Hadda ka hor waxaa jiray digaag yar oo aad u firfircoon. Maalin kasta wuxuu ku boodboodi jiray guriga hortiisa isagoo ciyaaraya marna heesaya. Laakiin maalin ayaa cirku mugdi noqday oo dabayl xoog leh dhacday, roobna bilaabmay. Digaaggii yaraa wuu baqay. Wuxuu u orday dhowr jiho isagoo aan garanayn meel uu roobka ka galo. Markaasuu arkay hooyadiis oo si deggan u socota. Wuxuu dhahay, "Hooyo, maxaad tartiib ugu socotaa? Roob baa da'aya," ayuu ku qayliyey. Hooyadii waxay ku tidhi, "Haddii aad argagaxdo, roobku wuxuu kuugu muuqanayaa mid ka sii culus. Laakiin haddii aad isdejiso, waxaad si fudud ku heli doontaa meel aad ka gasho." Hooyadii waxay ku dabooshay baalasheeda iyadoo leh, "Marka dhibaato timaado, ha ordin hana baqin. Marka hore fikir, kadibna wax samee." Roobkii wuu joogsaday, qorraxdiina dib bay u soo iftiintay. Digaaggii yaraa wuxuu bartay in degganaantu ka fiican tahay cabsi iyo jahawareer.